Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada akhbaraadka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo dil iyo dhaawac dad shacaba ciidamada Kenya ay ugu geysteen deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha cusub oo xalay kulan la yeeshay guddoonka golaha aqalka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aaladda fogaan aragga sidoo kale kula kulmay hay-adaha ka howlgala ama markaasi ka taageera arrimaha bani-aadinimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay taageeraysaa ku biirista tartanka ama markaasi ganacsiga adduunka. Qodobada dibadda aad ku dhegaysan doontaana warka subaxnimo ee Hiiraanweyn waxaa ka mid ah laba askari oo lagu toogtay Maraykanka xilli uu dibadbaxyo ka socday dalkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaada 2020-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Mid ka mid a amaba markaasi dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo taageero u muujiyey shir dhowaanahan ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Shariif Cabdi Maxamed.
Dhalinyarada beesha Xawaadle ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhallinyaradana ayaana kulankooda ku lafagurayay sidii danta beesha u horumari lahaayeen. Kulankana ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanno iyo dhalinyaro ka kala yimiday daafaha adduunka oo doonaya inay ka arrinsadaan doorka ay ku leeyihiin beesha. Madashana ayaa lagu taageerayay sidii uu ku dhici lahaa shirkii beelweynta Xawaadle oo horaantii toddobaadkani looga dhawaaqay in magaalada Beledweyne uu ka furmo, hase ahaatee furitaankiisa uu ka jira isqabqabsi. Dhallinyaradana ayaa doonaya inay taasi soo afjaraan islamarkaana ay suurtogeliyaan shir loo dhan yahay inuu ka dhaco magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahanno ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Waxaan islamarkaasina dhallinyarada halkan iskugu timaaday aan islamarkaasin leeyahay, kuwa hadda maqan iyo kuwa joogaba, run ahaantii arrinta maanta noo taalo waa arrin weyn. Arrintaasoo ah in number one aan isku xirnaano. Rag dhallinyaraan ahnay, dhallinyarada maanta wax bedeli karta waa anaga. Tan labaad, waxaa kaloo jirta in dhallinyarada markay isku xiran yihiin, waad aragteen dowladaha maamul goboleedyada hadda jira oo fara badan waxaa hogaamiyo waa dhallinyaro. Dhallinyarada hadda haddii islamarkaasina aan isku xirnaano, run ahaantii waxaan noqonaynaa dad oo mid ah. Laakiin mar walba haddaan islamarkaasina kala fuquuqsannahay, aan kala nahnay dad islamarkaasina kala duduwan, qof walba qof ugu sheekeeyo, qof walba oo islamarkaasina warkiisa uusan accept kareeyo, wallaahi run ahaantii waxaan noqonaynaa dad islamarkaasina kala oo kala ququbta.
Waa hagaaga. Ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa waxa ay markaasi dil iyo dhaawac u geysteen dad shacab ah Oo ku nool degmo ka tirsan amaba deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa waxaa la sheegay in dad shacab ay dil iyo dhaawac ugu geysteen deegaanka Yado oo 25 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Dadkan dilka iyo dhaawaca loo geystay ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in qaarkood ciidamada Kenya ay kaxaysteen, islamarkaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn halka ay la aadeen iyo sababta ka dambeysay falkaas. Nabadoon Barre Qorane Ducaale ayaa sheegay in ciidamada Kenya oo wata saddex ka mid ah gaadiidka dagaalka ay weerar ku qaadeen guri ay ku sugnaayeen dad dhalinyaro ah oo badan oo ku yaala deegaanka Yado oo hoostaga Ceel Waaq, ayna rasaas ku fureen, taasi oo sababtay geerida wiil uu dhalay iyo dhaawaca laba kale. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray Nabadoon Barre Qorane Ducaale in si awoodda ay ciidamada Kenya u kaxayseen saddex dhalinyaro ah oo ku jira mid uu adeer u yahay, dhammaantoodna ay ahaayeen xoolo dhaqato. Saraakiisha ciidamada Kenya ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin dadkan shacabka ay ku laayeen deegaanka Yado oo hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Sanadihii ugu dambeeyey ama markaasi bilooyinkii ugu dambeeyeyna dadka shacabka ee ku nool gobolka Gedo ayaa waxa ay ka cabanayeen ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM, kuwaas oo dil iyo dhaawac ugu geysanaya deegaanada amaba deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa guddoonka golaha shacabka kulan kula yeeshay xalay magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Mahad Jeylaani.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan waxa uu magaalada Muqdisho kula qaatay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid uu ra-iisul wasaaraha cusub ugu mahadcelinayay doorkii guddoomiyaha Golaha Shacabka ay ka qaateen ansixintii ra-iisul wasaare Rooble iyo wada shaqeynta laga sugayo xukuumadda uu soo magacaabi doono golihiisa shacabka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa ra-iisul wasaaraha cusub waxa ay ugu hambalyeeyeen xilka loo igmaday, iyagoona ugu baaqay inay ka shaqeeyaan arrimo dhowr ah oo ay u baahan yihiin in wax laga qabto sida amniga, doorashooyinka iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada cusub, iyadoona ay jiraan qaar ka mid ah golihiisii hore ee xukuumaddii Kheyre iyo xubno kale oo dadaal ugu jiro ka mid noqoshaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Mahad Axmed Xuseen oo inala socodsiinayay warbixintaas ku saabsanayd kulan ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka golaha amaba guddoomiyaha golaha shacabka oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir aaladda fogaan aragga markaasi la yeeshay hay-ado caalami ah, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka waxa uu kulan kula qaatay hay'ado badan oo ka tirsan caalamka. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo furitaanka shirka ka jeediyey khudbad ayaa kaga hadlay arrimaha amniga, nabadeynta, dib u heshiisiinta, dowlad wanaagga, dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa madaxweynaha shirka ku helinayay wasiirka arrimaha gudaha, amniga, maaliyadda, haweenka iyo howlwadeenno ka tirsan madaxtooyada Galmudug. Dhinaca kale, beesha caalamka waxaa kaga qayb galay hay'ado fara badan oo isugu jira Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiya. Wasaaradaha Galmudug oo markaasi wasaaradaha Galmudug shirka uga qaybgalay ayaa si faahfaahsan kaga warbixiyey dhammaan arrimaha ku xusan shirkan ayaa markaasi ahamiyadda gaar ah u siinaysay qorshayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, iyadoo la isugu afgartay in la isku soo laaban doono muddo dhow si loo sii ambaqaado waxyaabaha maanta laga wada hadlay.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo inala soo codsiinayey warbixintaas ku saabsanayd kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dhinacyada ammaanka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa ka taageereysa amaba markaasi taageereysa ku biiritaanka ururka ganacsiga adduunka, sida uu nagu faahfaahinayo wariyaheena Mustaf Cali Cabdu.
Kusimaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u qaabilsan Soomaaliya Danjire Stefan, oo ay markaasi ka wada hadleen dadaalada socda sidii markaasi dib loogu habeyn lahaa ganacsiga Soomaaliya. Kulankan ayaana sidoo kale wasiirka waxaa ku weelinaya wasiiru dowladaha wasaaradda ganacsiga Cabduqaadir Sheekhuna Maye, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo la taliyaha wasaaradda ayaana waxay markaasi dhinacyadu ay si gaar ah iskugu afgarteen in markaasi dadaallo wadajir iyo sidoo kale horumar la geliyo ganacsiga sidii markaasi dowladda Sweden ay ugu taageeri lahayd dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaana sidoo kale safiirka waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan ay markaasi shaqo fiican oo bilow ah ay ka sameeyeen ku biiritaanka ururka ganacsiga adduunka, balse dowladda Sweden ay ka taageerto ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkaasi. Cabdulaahi Cali Xasan waxaa kaloo uu markaasi ugu waramay shaqooyinka la xiriira dhinaca fududeynta ganacsiga oo ay markaasi wasaaraddu ay qabatay, gaar ahaan shuruucda, siyaasadaha dhiirigelinta maalgelinta iyo sidoo kale warshadaha, isagoona ugu dambeyn safiirka iyo sidoo kale dowladda Sweden ugu mahadceliyey dadaalkooda go'naanshiyaha oo ay markaasi la garab taagan tahay Soomaaliya. Ugu dambeyn Ambasador Stephen ayaa isaguna dhankiisa waxa uu markaasi ka hadlay ujeedooyinka iyo shaqada ay markaasi ay hayso wasaaradda ganacsiga Soomaaliya iyo ujeedooyinka kale ay markaasi dowladda Sweden ay ka taageerayso Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Cabdu oo inala socodsiinayay warbixintaas ku saabsanayd dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi taageereysa ku biiritaanka ganacsiga adduunka. Weli waxaad la socotaan akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, bal markana akhbaraadka dibadda. Laba askari oo booliis ah ayaa la toogtay xilli ay kumanaan qof ay isugu soo baxeen magaalada Louisville kadib markii garsoore maxkamadeed uu go'aamiyey cidna markaasi cidda aanan loo maxkamadayn doonin geeridii Breonna Taylor oo ahayd gabar madow ah. Gabadhan madowga ahayd ayaa waxaa la dilay bishii Maajo ee sanadkan. Askarigan lagu magacaabo Blett ayaana lagu soo ogay dacwad aanan ahayn dhimashada Master Taylor, balse lagu soo oogay dacwad ahayd in uu markaasi halis geliyey dhismaha ama markaa dhimasho dhismaha dardargelista oo markaasi lagu sheegay kadib markii uu rasaas ku furay. Askarigan dacwadda lagu soo eedeeyey ayaa waxaa la sheegay inuu markaasi halis geliyey dhimashada ama markaasi uu naftiisa halis geliyey, taasi oo ay garsoorayaashu sheegeen in loo maxkamadaynayo. Laba askari oo kale oo la sheegay in falkaasi ay ku heliyeen ayaa wax dacwad ah lagu soo oogin. Qoyska Master Taylor iyo sidoo kale dadka kale ayaa u dhaqdhaqaaqo xuquuqda aadanaha waxa ay markaasi ugu baaqeen saddexdan askari oo dhammaantood aan markaasi caddaana lagu soo ogo dacwad ah in ay geysteen dilka. Taliyo ku-xigeenka saldhigga booliiska Louisville Robert ayaa sheegay in markaasi labadan askari ay ku dhaawacmay isku dhacyadani aysan naftooda halis ku jirin, waxaana uu intaa ku daray in qof loo haysto dhaawaca labada askari ee booliiska xabsiga la dhigay. Guud ahaan inta aynu kusoo afmeeraynaa akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Subaxnimadan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaxid Maxamed Aadan, waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Cidduu warka sheegayna waxay dib kaga daalacan karaan bejka internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.